Munaasabad si weyn loo soo agaasimo ujeedadeedu ahayd dahfurka buugga Madhaafaan oo uu qoray Allaha u naxariistay abwaan Mustafe Faarax Xuseen ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin, abwaano, dhalinyaro iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay abwaano kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay buuggani ummadda.
Mustafe dabeecaddiisa markaan qiimeeyo, waxaan oran karaa dabeecaddii ambiyada la siiyadoo kale ayuu lahaa. Mustafe halkan aynu joogno, aniga caawa xusuus gaara bay ii leedahay. 2006-dii waxaanu kaga qayb galnay gabay tahriibka lagaga hadlayey oo uu Mustafe number one ka galay. Boobe Yuusuf Ducaale ragay ka mid yihiin baa kala saarayey. Mama Link wax la yidhaaha, qolo urur la yidhaaha baa kala saarayay. Mustafe waktigaa dheer aan wada saaxiibka ahayn ama aanu wada soconnay, wuxuu ahaa, haddaan qiyaaso, nin wanaagga jecel, inuu faafiyana jecel. Dadka waxaa jira dad wanaagga jecel laakiin aan jeclayn inay faafiyaan. Aniga saaxiibkayga gaarkaana wuu ahaa. Haddii Alla ogol yahay, waxaynu ka hadlaynaa maanta Mustafe. Waxa ka nool waa hadalkiisi. Mustafe ninka buuggiisa arkaa wuu arkay, kaan arkin mu arag.
Mustafe taariikhdiisa waxba ku laaban maayo. Annagu saaxiibna waanu ahayn, macallinna waanu wada ahayn, laakiin waxaanay dadka hore sheegin baan anigu sheegaya oon Mustafe isu ahayn. Aniga abtibu ii ahaa Mustafe, Allah u naxariisto.
Caawa waxaynu daah furannaa buuggii Madhaafaan, Allaha u naxariistee Mustafe Faarax Xuseen Mustafe Garane, oo lagu naanaysi jiray Mustafe Soomaali. Wuxuu ahaa abwaan runtii suugaanta falkinteeda iyo dhisideeda iyo farshaxaminteedaba ku fogaaday. Aniga runtii wuxuu ahaa macallinkaygii suugaanta ii dhigi jiray, ina jeclaysiiye runtii. Ilaa markuu suugaanta noo bilaabay iyo ilaa maanta wuxuu ka mid yahay suugaantiisu suugaanta sida gaara kaa u dabagalo runtii, taasoo gufaynaysa qaybo fara badan oo nolosha aadamaha ka mid a. Buuggan uu Cismaani noo qoray waa kayd, waa dhito, waa labeen, waa iidaan kii afka iyo sugaanta. Runtii buuggani wuxuu u noqonayaa kayd, wuxuu u noqonayaa afkeenna inta fara badan ay duulaanka ku yihiin afafka kale ee daaqadda ka saaray ayuu inoo buuxinayaa buuggeennu. Sidoo kale buuggani wuxuu caawinayaa barayaasha sugaanta Soomaaliga ee iyo dugsiyada ee dalkeenna ka jira. Waxaan aaminsanahay runtii buuggani inuu baahi fara badan inaga awdi doono, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey maamulaha guud ee dugsiyada Salaama.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda dugsiga sare ee Salaama oo abwaanku Allah u naxariistay oo macallin u ahaa, oo iyaguna waxa weeyaan aan had iyo habeen ka seexan buugga iyo soo bixidiisa, kana qayb qaatay oo qayb libaax ka qaatay soo bixidda buuggaa ka qayb qaatay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.